Dowladdu dee fulintay markiiba samaynaysa, iyadaa dhaqaaqaysa markiiba. Intaanu xaamxaamanayne, lacagta doondoonayne, bajetka doondoonayne, gawaarida doondoonayno, isagoo waa dowlad kumbileero uu dhaqaajinaya. Maxaan ku shaqaynaa? Wayna naacnaaceen, waa yaabsan. Annaku adaan kula shaqaynayna, guurta ahaan aan kula shaqaynayna. Haddaad diiddo, dee aduunbay adaa cirka roobka wadanay baan cunay anoo Kulmiya oo isbeddelkan dee doorta. Marka waxaan leeyahay, yaan codkayga ga khasaarin, yaan uga khasaarin. Waxa weeye dadkaa aad magacowday waa dee waa niman baahan, niman baahan unbaad wada magacowday, yaanay baahida kugu jiiri. Waan ogaanay inaad mushaahar u samaynaysay, inay kuwii kuu shaqeeyay ay ahaayeen markii ololihii abaalun baad ugu ritay. Annagu horta annagaa meesha joogaynaa, runtaan kuu sheegay.
Ilaa intee?
Inta ixtiraaf leelayo Soomaali dad noqonayso, Somaliland dad noqonayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Luqmaan TV, waraysi kooban uu ka qaadayo xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Xasan Shaar oo ka tirsan guurtida Somaliland. Maalinta shalay toole gudoomiyaha golahaas waxa uu ka hadlay guddida nabadda ee madaxweynaha Somaliland dhowaan magacaabay oo uu fikirkiisa ka dhiibtay. Haddaba xildhibaanka ayaan arrimo kala duwan ka wareysan doonaa. Ugu horeyn waxaan weydiinayaa xildhibaan, guddida nabadda ah ee toddobada xubnood ee madaxweyne Ciro magacaabay ee gudoomiyaha golaha guurtidu shalayna ka hadlay, maxaad ka odhan lahayd si aad u aragtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. TV-gan Rumaan 100% wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha dadka Somaliland ayuu mar walba ka shaqeeyaa. Aniguna waraysi baan siiyaa mar walba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddidaa toddobada xubnooda horta dee madaxweynahay u shaqaysaa, laakiin qaranka kama diwaan gashana, dastuurkana kuma jirto. Guurtida ayuu iyo labada golo unbaa sharci ah marka ugu horeysa, laakiin iyagu waa sharci daro. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha, arrintaasi adigay kugu xuntahay dowladnimadaada, madaxweynenimadaada. Dadaad mushaar u samaysuun bay ahay, dee mushaarkooda guryahooda ku siiyo, magaca iyaga ka dah, magaca guurtida ka dah. Aad leedahay waa nabadayn iyo waxaynkaas. Waxa weeye waan ogaanay inaad mushaahar u samaynaysay, inay kuwii kuu shaqeeyay ay ahaayeen markii ololihii abaalun baad ugu ritay, laakiin magacayagii goortinimo ayaa dib uga dhacday. Marka waxaan ku leeyahay, annagu waan ku cafiyeynaa, laakiin dib uga noqo isaga. Intaasaan ku odhanaya iyaga.
Laakiin xildhibaan, dadka qaar waxay leeyihin guurtidaa shaqadoodii gabtay oo nabadii iyo arrimaha aan ka shaqaynayno, odayaashii waa daaleen oo muddo badan bay joogeen. Taa maxaad ka odhan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, waxa weeye cidee ma daashee, waxa weeye marba wakhtigeeda iyo saacaddeeda. Annaku markii hore horta waanu shaqaynay, waa 100% waanu shaqaynay, iminkana waa shaqaynaynaa, diyaar baanu u nahay. Waxa uu nacnacnaca mar walba madaxweyne uun la keenay oo dad wadwata uun gooniya oon dastuurkaba ku dhacmaqin oon waxba ku noqon. Mid walba Siilaanyaa ka mid ahaa, ina Biixaa ka mid ahaa, kan baa ka mid ahaa iminka guddi magacaabay. Maxaanu ka shaqaynaa? Maxaan ka shaqaynaa? Annaga wayna naacnaaceen, waa yaabsanay. Waxa weeye waxa nacnacay oo sameeyey oo waxaas oo dhan sameeya waa madaxweyneyaasha, wax kalena maaha. Dadku waa noogolyi.
Idinku inaad shaqadiina guda weydeen midii muuqata?
Maya, diyaar baanu annagu taayada u nahay. Markaad aad isagu diduu doonayo uu dirto, maxaanu ku samaynaa meeshii? Miyaanu iskaga hor nimaadnaa oo isku qabqabsanaa meesha? Waanu dib baanu ga dhacnay oo waxaan
Dadka intaan la dirin idinku inaad howlahaas kala gashaan.
Dee diyaar baa baanu nahay mar walba, waanu anakoo diyaar garoonoo doonaan ayaa dowladdu dee fulintay markiiba samaynaysa, iyadaa dhaqaaqaysa markiiba. Intaanu xaamxaamanayne, lacagta doondoonayne, bajetka doondoonayne, gawaarida doondoonayno, isagoo waa dowlad kumbileero uu dhaqaajinaya.
Xildhibaan, idinku diyaar ma u tihiin oo ma diyaarsan xeerarkii lagu soo dooran lahaa ciddii idinka idin bedel lahaa?
Weli taasi waktigeedaba maaha, dee saacaddeediiba maha. Muddo dheerna waanu joognay, muddo dheeroo dambena waanu sugi doonaa, waa joogi doonaa. Mushkilad ma laha adeer. Waxa weeye dadku iminka wakiilada ayay ka cabanayaan oy doorteen, guurtaa mayaa la baabiinaya? Annagu horta annagaa meesha joogaynaa, runtaan kuu sheegay.
Ilaa intee?
Inta ixtiraaf leelayo Soomaali dad noqonayso, Somaliland dad noqonayso.
Waxaa jirta intaan kaga imaado, waad mahadsantahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaadho. Xildhibaan, magaalada Ceelafweyn nabadeyn baa lagu soo gebagabeeyey arrintaas.
Ayaay, waa tii ugu wanaagsanayd 100%. Horta halkaa guurtidaa ku jirtay toddoba xubnood baa nagaga jiray halkaa, toddoba xubnood baa nagula jirtay, way ku jireen, iyagaa waayaarka ah, iyagaa wada ilaa madaxweynaha, ilaa sulaandiida, ilaa cuqaasha, iyagaa wada hawshaa, iyagaa la hayey. Toddobadaa xubnood baa hayey. Markaa horta marka hore nabadaasi 9 bilood, 9 sannadood bay colaadaasi jirtay, habar lambaan bay ahaayeen. Maanta meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin waxa haddii la fuliyo, go'aan la gaadho, aanay dowladdu ka daba tegin, isku dhac unbaa imaanaya. Marka dowladda waxaan odhan lahaa, waa Ilaahay inoo soo dhoweyn nabadii, labadii reerna la heshiisiyey, magtiina loo kala qaad. 2000 oo geelaa lagu kala xukumay, boom baa lagu kala xukumay, wax walba waa lagu xukumay. Haddaba muddaa loo qabtay, muddadii dowladdu tallaabaa qaado oo markaa hortaagnaato oo a dhammayso, reer walba labada reer, labada beeloodba ka shaqayso oo wixii lagu xukumay ha keento.
Waaye, sidoo kale xildhibaan, waxaa jirta arrimihii qaramaynta oo madaxweyne tiimka wada iminka soo Britol Hargeysa lagu soo dhaweynaya, taayada maxaad ka odhan lahayd?
Horta waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku, shan madaxweyne ku-xigeen baa inaa soo maray, waa kii ugu wanaagsanaa. Runtan kuu sheegayaa, waa ninkii ugu haladka wanaagsanaa, waa ninkii ugu quruxda badnaa. Soomaaliya waa soo dhoweynayaa, inkastoo toddoba xubnood ila socotay oo gola ayaga yahay, soo maad fahmin, oy hagaysay shaqada la waday. Waxa weeye waan guurtadeedii iyo isagaa wada shaqaynayey. Marka waxa weeye aad iyo aad ba madaxweynaha, waxa weeye waa shantii madaxweyne ku-xigeen waa number one. Haddaan golaha guurteeda nahayna shahaadaanu siinayna, haddaa la yidhaahdo shahaado sharaf ayaanu siinaynaa, gola ayagan ku xasumayna.
Ugu dambeyntii, maxaad fariin u diri lahayd arrimahan guddida nabadeynta iyo arrimahan khilaafkan adiga iyo xukuumadda soo kala dhex galay golihiin?
Wallaahi dee dowladdani way iska cusub tahay oo way iska eema yaryar oo yaro baahaneen way ku jiraan. Madaxweynuhuna aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, waa nin macaan, laakiin waxaan odhan lahaa, war dadka kula shaqeeya ayaa madaxweyne walba baabi'iya, war kuwaa un iska hubso. Annaku adaan kula shaqeynayna, guurta ahaan aan kula shaqeynayna. Haddaad diiddo dee aduunbay adaa cirka roobka og, laakiin dadkaasi yaan kuwadin. Haddii Alla idhaahdo ka dhigin kuwii kula shaqayn jireen, waa ka dhigin. Waxa weeye nin wala dangooni uu wataa. Adigu madaxweyne waxaad aataa ninka u siman dalka. Isbeddelka anigu waabaan u codeeyey horta marka ugu horta, anigu Kulmiyaan dee ahaa, laakiin markii dambe isbedelkii Berberaan ku codeeyey. Markaa isbedelkii baan ku codeeyey, dee codkaygii yaan uga khasaara ya Wadani baan codeeyey anoo Kulmiya oo isbedelkan dee doorta. Marka waxaan leeyahay yaan codkayga ga khasaarin, yaan uga khasaarin. Waxa weeye dadkaa aad magacowday waa dee waa niman baahan, niman baahan unbaad wada magacowday, yaan baahida kugu jiiri.
Tahay aad iyo aad baad mahadsan tahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Xasan Shaadh oo aan magaalada Hargeysa wareysi ee Luqmaan TV ku siin.
Aad baa.